Kulanti wacan daawadayaal, soo dhowaada. Halkan waa janaalkeenna SYL. Wararkeena waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo diidan ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka oo beri lagu wado in magaalada Muqdisho lagu qabto. Waa Isniin beri. Sidoo kale shirka wuxuu qarka u saaran yahay inuu baaqdo oo la baajiyo sabab la xiriirta in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin shirka. Macluumaadkii ugu dambeeyey ayaan rabaa inaan kula wadaago. Madaxweyne Xasan Sheekhna xaaladda ayaa ku xun. Shirka maalin hore ayuu baaqday mar, haddana mar kale ayaa laga cabsi qabaa inuu baaqdo. Sidoo kale waxaad daawan doontaan Lafta Gareen maanta meeshii la rabay inuu Muqdisho soo gaaro waxa uu tegey furmaha dagaalka isagoo dhiirigelinaya ciidanka geesiyaasha ah. Iyadana waan kula wadaagi doonaa. Soo dhowaada, muuqaalkan meel fog gaarsii, share garey, aragtidaadana qaybta commentiga noogu reeb. Soo dhowaada. Haddii aan ku bilaabo shirka golaha wadatashiga qaranka ama NCC shirka la yiraahdo, wuxuu qarka u saaran yahay inuu baaqdo sabab la xiriirta in maamul goboleedyada qaarkood ay diidan yihiin inay shirka ka qayb galaan. Madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa xogo ku helaynaa inuusan ku qanacsanayn ka qaybgalka shirkan, islamarkaana uu diidan yahay inuu magaalada Muqdisho yimaado oo uu shirka ka qayb galo. Madaxda maamul goboleedyada la rabay inay shirka ka qayb galaan qaarkood waa yimaadeen mar hore, qaarna horey u joogeen. Waxaa ugu dambeeyey shalay Cabduqaadir Firdhiye, hogaamiyaha SSC Qaatumo oo dhowaan dowladda ay aqoonsatay. Waxaa horey Muqdisho u joogay Qoorqoor, madaxweynaha maamulka Galmudug, iyo Cali Guudlaawe, madaxweynaha maamulka Hirshabeelle. Puntland iyo Jubbalandna dabcan waa diideen inay shirka ka qayb galaan. Puntland iyadaa diiday, Jubbaland inkastoo ay diideen markii horeba lama casuumin. Lafta Gareen meeshii la rabay inuu maanta Muqdisho soo gaaro iyo shalay iyo wixii kasii horeeyey waa uu diiday dabcan, mana imaan. Furmaha dagaalka ayuu aaday maanta isagoo dhiirigelinaya ciidanka geesiyaasha ah oo dagaal adag kula jira khawaarijta. Shirka marka wuxuu qarka u saaran yahay mar kale inuu baaqdo. 1dii May ayaa markii hore loo balansanaa, dib u dhac ayaa ku yimid kadib markii ay kasoo qaybgeli waayeen madaxda maamul goboleedyada. Jubbaland horta shuruud waxaa looga dhigay in marka hore Axmed Madoobe uu doorashada baabi'iyo, islamarkaana uu isku dhiibo dowladda, kadib ayaa loo ogolaanaya ayaa la yidhi. Halka ninka la yidhaahdo Siciid Denina uu isaga diiday, dowladdana khilaaf uu kala dhexeeyo. Deni kiiskiisa waa mid fudud oo haddii loo tago oo la raaligeliyo waa nin la qancin karo, shirka la keeni karo. Laakiin Axmed Madoobe iyo dowladda waa u kala dhammaatay, safaaradahana mar hore ayay kala qaateen. Haddaba waxyaabaha soo kordha waad la socon doontaan, adigana aragtidaada qaybta commentiga ayaad noogu reebi kartaa. Dhinaca kale, Cabdicasiis Lafta Gareen maanta wuxuu khudbad u jeediyey ciidamada geesiyaasha ah isagoo furmaha dagaalka ugu tegey. Wuxuu u sheegay in dalka la rabay in laga xoreeyo khawaarijta, islamarkaana aan laga cabsan kooxda oo ay gabagabo marayso, islamarkaana ay dalkooda ka difaacaan cadowga. Waa kan isagoo dhiirigelinaya ciidanka xoogga.
Ini unu aragna meelun xerada iyo shaqada fayle isan haytaan, siin muujina garab istaag, siin muujina ina siinka faraxsana holle isin wadaan, siin muujina ini dadkiin, dowladdiin, shacabkiin, dowladdiin kulli garabkiin iyin yeewu dareerka unu onkoyni. Meelun meel taariikh lew, meel guuleedu, meeli oo ciidamadii saaxiibadiin haayay sharafta lahaay ka halgameen. Intinoo ka dhimata Ilaahay naxariista, inta ka dhaawacantina Ilaahay nin caafiye. Dadkii guulaas hoggaamiyaayey sharaftun mas-uuliyaddeed lahaayey, ciidamada qalabka sida iyo maamulba isla jari haayay, yaa inka mahad celiyaana. Hatana weli sidiyaa lin teegaye, waana hora lin dareere. Hoob Ilaahay era wali dareerkeen iyo rabitaankeen iyo askarigii meele ana hataa ku tabi Baydhabo ilaa iyo xeradun ana ku kooyay askarlay surnayti. Wali fadaane Baydhabo iyo buur dhatiyo lan bini aadana inka jaran nusac lin dareer. Buur iyo Baydhabo la iska furo, jidatee kale la iska furo, dalka la difaaca, dadka la difaaca, dowladnimada la difaaca, gobonimo laka noolaada. Walaas dhanna wali sheena koreehe Ragun meela fadhiya sheeno korta, saraakiilunga sheeno korta, askarta sheeno korta, madaasaa dadkiin iyo shacabkiinba gobonimo iyo nabadka noolaadayan. Lan dhigan hoobaada aragda lana dhooqo inka jara, lan dhigan oo lamba dhooqo inka jarna ma jara, lan lamba langa dabka kuhigi. Lan xornimo haysada oo nabadka nool oo sharafka nool hooba aragda langa duurka inka jara, roob inka qubadahaay. Lan bilaantiis iyo shacabshay nabadka hunduraayan hoobaad aragtoona langa duurka in rooga oo difaacahaay. Dadka iyoogahaaya itiin shacabkiina siin ogye, unuuna siin ogna, dowladdiina siin ogde, waana wal siinku mahadnagay, waana wal siinka faraxsanye. Wali fadaane nimankun cadow tuman iyo dhowr sanayaa dadkun shalgooyeen, dhibaateeyeen, walaagi saaxiibadiin haay, walaaladiin haay, garabkiin haay, yaa xaqdarra laka dili, yaa xaqdarra jidka wal hunguri liin dila, wal xabad liin dila, wal qarax liin dila, yaa lakuweeli. Maduun lankii hata nool iyo lankii dhimadi wali baa roonkii dhimadi ba roon in dhuxmaba ma fiiriyahay nolol may taraas ada gumaysi agda ka jarta, gumaysi kan ma dhaafow. Wali fadaanee gobonimada iyo geesinimada la suubiyo, la haayo, guulo la dhiirigeliyo, la adkaayo, meel fayle laka ogaado insha Allahu tacaalaa. Unuuna garabkinga ena siin la roogaana, siin la baryaana, dagaalkaa siin la galaana, siin daba dareeraana, kaalmadiya sheenaana, difaaciya sheenaana, qalabkiya sheenaana, wal kasta un baahantiina sheenaana. Waal geeka wal beledla ku fadi doono ma jari doonaan insha Allah. Dadka naftirshay beledka rooga ba inta sheena doono, intaba beledku weeli doono hoob Ilaahay er horaa liin dareere. Madun wal beledinka nagadoowa ma jari doonaan. Dhulkuna la gooye bilaanta inta la sheena inta dagaayan ilaa iyo beledkee la iska furo la nagadow ma leh. Marka eed iyo eedan mahadsantiin. Wal allaale ciidan wali la faday mas-uuliyaddiis sadi nagadee askariga koo abaalmarina leeyaa, waajibka laku fadaay iyo ka badan yaa suubiyay la abaalmariyo la fadee la ererega eta abaalmarina lete koo meeliliindiri yaa ka ekaaday fayliya suuna mahadsantaa la ere abaalmarin kale leeye. Koo wali liindiri baa beedeeyey, bannaanka ka tuuray, shaqadiisa ku tabay, waardiyigiibaa ku tabay, wal ushaay male roorey, ciidankiibaa ku tabay, kaasna abaalmarintiis ganaaxu wal ganaaxe wal hire walaay kale laka ganaaxo laga. Laakiin lanki ragahay oo hamii igee inta roogi oo difaaca ka jari oo cadowka la dagaalamaayey ii kii nacaskahay bay dhaba roogi isku mid mahaadayn hoob Ilaahay er. Lan kasta walaagi raganimo eh oo usu suubi iyo walaagi usu dadaal eh usu sheeno iyo walaagi geesinimo eh usu fuliy yalla ka abaalmariye. Kii insuubiyeen insuubine rooriina roorshee ahaadee meelisa rooge, kii askarta iyo dadshay ka dhex jari waayoon isuuna sahaadee. Marka eed iyo eedan mahadsantiin, eedasin ka mahadnage sharafa in eta ciidankun iyo ciidamada dhan oo Koonfur Galbeed oo xoogga dalka Soomaaliya dhan kulli si dhanyiin, military, boliis, daraawiish, asluub, nabad sugid, askari kasta meelo isu rooga difaac shay, dagaal shay ya ka jare. Ballan Ilaahay unuuna siin garab surano hooba Ilaahay er unuba askar siin lanagadaan, unuba askar e walna isla jare malshal hero hooba Ilaahay er. Tantaasu ciidanka walilinka bishaareeyay inta howlgalkun dareere abaalmarin indhamaadaan hoob unu roogno mabaahadaan gaalo joogtow si un bilaawadow ma roogsadow, daawada joogtow, buskudka iyo mucaawinada kale joogtow, wal dhibaato adduunye eh oo dib lahankanagadow damba ma jaraas horleylin dareere mahana mahanagadaan hooba Ilaahay eed iyo eed mahadsantiin. Sharafanin lete sharafaha hoyteen, sharaf kalena fadaana hoytaan, geesinimadii iyo gobonimadii suubideena suubidaan fadaan. Lankii Ilaahay dilo dhimadee wal Ilaahay kiin qori cirkahooba ad roogda kiinka koyaas meel adakii dhaafase maleh, lan waqti shay gale lan reebo koro maleh. Askarta booliista iyo Baydhabo roogaan waardiye ka jaraan oo shaqadii oo haysadaan yaa leen kooyaay bafbafa la siiyay, qorigana walku qaadaday may furwa ka jaray maka jarna. Lanka usoo sariirtiis jiifoo nabadiis qabo si waa ka hoob waa ka baryay walal ere hiblow dhimada dheegday may ka dhigi.
Roog wadnaada lay suruntiya laka eree waqti shay ha gali hooba lanka dhimadow geeg sharafka dhimadoo la faday sida ragahay raggi inta ka dhimadi sharafa ka dhimadeen. Dhimashada geerida xaqu malku roorow, laakiin guula yee muhiimad.